Huteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa hadhimo sharafeed ku sameeyey murashax Nuur Cumar Iidaan, kaasi oo hadhimo sharafeedka ku qaabilay maareeyihii hore ee telefishinka qaranka Somaliland Khadar Cali Gaas oo dalka hadda dib ugu soo laabtay. Hadhimo sharafeedka oo kulmisay aqoon-yahano, waxgarad, odayaal ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay musharaxa sameeyey hadhimo sharafeedka.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya inaad soo ajiibtaan casuumaddan. Aad iyo aadna waa idinku mahad celinayaa, aad iyo aadna waa umahadsantiin.
Ninka loo sameeyey Khadar Cali Gaas horta waa Cali Asadkii labaad. Ragga waxaa lagu gartaa markuu xil qabto, xilkaa ragga kala saara.
Dhankiisa maareeye hore Khadar Cali Gaas ayaa halkaasi ka hadlay. Wuxuu ka warramay maraaxil badan oo la xidhiidhay intii uu qaranka u soo shaqeeyey, waxaanuu sidoo kale u mahadnaqay murashaxa hadhimo sharafeedka u sameeyey maanta.
Horta Ilaahay baa mahadle. Maanta aad baan ugu faraxsanay inuu Ilaahay halkan inagu kulmiyo walaalkay, in adeerkay Nuur Cumar Iidaan. Intiina kasoo qayb gashayna waxaan leeyahay waad Allah idin sharfo sidaad noo sharafteen, isagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Dee Ilaahayna khayrka hayna waafajiyo, Ilaahay midnimadeena haynoo xoojiyo, dalkii iyo dadkii iyo dunyadaba Allah haynoo barkiyo iyo qoysaskaba insha Allah. Walaalkeenna waynu ducaynaynaa Nuur, hawshaa u galay Ilaahay ha ku guuleeyey isagana, hadday khayr u leedahay baynu odhanaynaa weliba insha Allah.
Maareeyo hore Khadar Cali Gaas ayaa lagu xasuustaa doorkii weynaa ee uu ka qaatay telefishinka qaranka Somaliland. Betri Koosaar, telefishinka Sky, Hargeysa.